Waxay soo iibsadeen beer sharaabaada ah oo midabkoodu yahay caddaan, iyagoo doonaya inay ku tijaabiyaan nadaafadda magaalada. Beerkaa sharaabaadada ah ayay xidhanayaan oo ku marayaan wadooyinka magaalada Dubay. Haddaba mid ka mid a dadka iyagu sida weyn baraha bulshada usoo jiitay waxaa ka mid a ninkan. Ninkani waxa uu ku dadaalayaa sidii uu beerkaa sharaabaadada magaalada Dubay ugu dhex mari lahaa, isaga oo booqanaya goobo muhiima oo ku yaala magaalada. Sidoo kale waxa uu sheegay, sida muuqaalka idinka muuqata, inta uu beerkaasi xidho in uu wadooyinka magaalada ku maro. Waxa uu leeyahay suuqyadan ku tegayaa, goobaha dadku iskugu yimaadaan, downtownka iyo meelo kale. Wiishashka wuxuu la raacayaa, elevatorska la yidhaahdo ama escalatorska dadka qaada, islamarkaana moolasha waaweyn dhexdooda iyo wadooyinku ku maraya. Muddo 2 saacadood ah qiyaastii ayuu socdaa, oo xitaa suuliyada markaan gelayay, buu yidhi, kaba ma xidhanayn ee waxaan ku gelayay sharaabaadada. Islamarkaana magaalada wuxuu ku dhex marayaa isagoo baabuurta dadweynaha raacaya si uu hoteelka ugu soo noqdo. Sharaabaadadaas ayuu xidhan yahay. Dabadeetana markii dambena uu iska saaray, dib buu u eegay, wuxuu leeyahay weli waa caddaankoodii. Challengekan dad badan ayaa qaatay oo waxau noqday mid aada uga fiday adduunka, islamarkaana lagu eegay nadaafadda magaalada Dubay, laguna tilmaamay inay tahay mid ka mid a magaalooyinka ugu nadiifta badan ama ugu nadaafadda badan adduunka oo dhan. Magaalooyin waaweyn oo sida London oo kale ah ayuu hore ugu soo sameeyey, kuwaas oo uu sheegay inaanay sida Dubay nadiif u ahayn. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.